Waxaa intaa dheer Puntland oo daaha dabadiisa kaga jirta dagaalkaa oonu ogsoonahay oo taakulayn iyo ciidanba ka joogaan maxay ahayd xaqiiqahoo aanu hayna inay Al-Shabaab dumiso guryaha Laascanood gudaheeda oo ay haddana tiraahdo waxa dumiyey ciidan waxay ka fuli weyn oo ilaa hadda weerar ku haya ciidanka qaranka maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascanood oo ay hagaysa Al-Shabaab. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha labaad 2023, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo dagaalka ka socda Laascanood, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Al-Shabaab iyo dhallinyaro caasimadaysan oo u dhalatay gobolka Sool. Waxaa intaa dheer Puntland oo daaha dabadiisa kaga jirta dagaalkaa oonu ogsoonahay oo taakulayn iyo ciidanba ka joogaan maxay ahayday gobolka Sool. Dagaalkaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo awooda inuu dagaal caadiya oo qorshaysan ku qaado magaalo madaxa gobolka Sool ee Laascanood, haddana weli ilaa hadda wuxuu u turayaa magaalada iyo inay dunto magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan dhisan oo u diyaarsan dagaal caadiya iyo dagaal aan caadi ahayn labadaba inuu maxay ahayd qaado. Haddana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli turaalaha iyo kamay dhammaanin iyo dadkiisa uu turaayo iyo inay dunto magaalada Laascanood. Waxgaradka iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka gobolka Sool oo ku baaqay in badan ama maxay ahayd ka hadlay in badan in arrintaa nabadgelyo lagaga wada hadlo, waxaa muuqata inaan gacanta waxba ugu jirin oo dhallinyaradii iyo dadkii ay xukumayeen ay kala wareegtay Al-Shabaab oo u duweyso marba markay doonaan. Waxaa xaqiiqahoo aanu haynaa inay Al-Shabaab dumiso guryaha Laascanood gudaheeda oo ay haddana tiraahdo waxa dumiyey ciidanka qaranka, iyadoo mar walba doonaysa inaanay nabadi ka aslaaxin Laascanood. Arrintaa waxaan noo xaqiijinaynaa dadka waxgaradka ee reer Laascanood inay ogsoonaadaan in cidda guryahooda duminaysa ee maxay ahayde ogolayn in dagaalku soo afjarmo ee aan nabadooda doonaynin inay tahay Al-Shabaab oo ka faa'iidaysatay jaaniska maanta taagan ee ah shaqaaqada ka taagan Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mar walba fuliya ama amiirka ka soo baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku baaqday inay arrintaa ay ku dhawaaqday xabad joojin, hase yeeshee waxay ka fuli weyn oo ilaa hadda weerar ku haya ciidanka qaranka maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascanood oo ay hagaysa Al-Shabaab. Dadka reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay awood buuxda oo uu isku difaaco ama ku dagaalamo, hase yeeshee weli wuxuu ku jiraa quraale. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waagii baryaba la taagan la daba taagan hiiliyahooda, waxaan noo caddaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fuliyaa amaamiirta ka soo baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u dhisan yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaadkiisii qaran isagoo fulinaya qaadanayana amarada ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xabad joojintii xukuumadda ku dhawaaqday ayuu ku joogaa oo uu ku xakameeyey maxay ahayday inuu qaado weerar uu ku sugan yahay fadhiisinadii uu ku sugnaa maalintii lagu dhawaaqay xabad joojinta. Ilaa haddana uu diyaar ku yahay, ciddii soo weerartana inuu iska difaaco diyaar buu yahay. Taas waxaan u caddaynayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland si aanay ugu jahawareerin dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Dagaal magaalo wuu ka duwan yahay dagaalada kale. Dagaal magaalo wuu hawl badan yahay, waa la ys hor fadhiyaa, guryaha lagu wada jiraa, saacad walba ciddaa la tooganaya. Ciidanka qaranku laakiin resistant buu leeyahay, adkaysi buu leeyahay, samir buu leeyahay. Waxaasoo dhan waxa uga leexa jeclo badan dadkiisa iyo guryaha dadka muwaadiniinta leeyihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hadda iyo kadibba mar walba diyaar u yahay ciddii soo weerartay wuu iska difaacaya, gacan kulul buu ku dhufanaya, gacantaana nabad buu ku sidaa, gacantaana waxbuu iskaga celinaya. Dadku sidaa ha ogaadaan, waxgaradka iyo duqayda iyo dadka nabadda jecel ee reer Sool Ee arrintaa doonaya in lagu soo afjaro si nabadgelyo ah, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar buu yahay, isagoo mar walba fulinaya amarka ka soo baxaya xukuumaddiisa. Arrintaa Puntland arrintaa ay ka wado gobolka Soolla ishaanu ku haynaa. Puntlandna waxaanu ugu diraynaa ciidamadeeda, nabad baynu ku wada naalay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna iyo ciidanka Puntland dagaal u dhexeeya muu jirin malyahan, laakiin waxaa muuqata in dagaal dabada ka riixaysa. Dagaalkaas haddii aad ka fursan weydaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii horeba ay soo arkeen ciidanka Puntland, ay soo arkeen Tukaraq, maantana waa kii inuu wax iska celiyana wuu tababaran yahay, waanu u idman yahay, waanu u jooga. Nabad baanu jecelahay annagu, oo mar walba nabadda iyo dagaalka nabaddaanu soo hormarnaa. Haddii nala soo doontana sida wax la iska celiyo waan naqaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dhaleecayn iyo eedeyn midda ugu sarraysa usoo jeedinayaa gooni goosatada jabhadda ama maleeshiyada ka soo duushay Hargeysa ee ku soo duushay shacbiga Soomaaliyeed ee faramaran ee degan magaalada Laascaanood. Waxaana leeyahay ka baxaan. Waxaa kuu soo hartay gacmaha ku jira maxay yihiin? Habay yaraatee wax gacmo ah oo ku jira ma jiraan. Nin shalay sheega jiray inuu u dagaalamayo xaq iyo xuquuq oo Muuse Biixi la dhaho, oo hogaamiye beeleed ah, oo hogaamiye maleeshiyaad ah, oo hogaamiye gooni goosato ah, ayaa wixii uu shalay ka dagaalamaya maanta wuxuu rabaa shacbiga Soomaaliyeed qeyb ka mid ah inuu ku qasbo. Annagu shalay waxaan taageersanayn Muuse Biixi halgankiisa, waxaana dhibayay magaalada Hargeysa in rajiimka halkan Muqdisho ka jiri jiray inuu ku garaaco madaafiic dumarka iyo caruurta. Hadda 32 sano kadib ayaa Muuse dumarkii iyo caruurtii wuxuu ku garaacaa madaafiic. Intaas waxaa dheeriya rajiimka halkan ka jiri jiray ama keligii taliya meeshan ka jiri jiray, haba ahaadeer keligii taliya, laakiin dowlad la aqoonsay ka socda. Kani Muuse Biixi waa gooni ogoosato, waa hogaamiye maleeshiyaad, wax la aqbali karan maaha. Gacmo shisheeyana kuma jiraane, waxaa ku jirta oo keli ah waa waalida Muuse Biixi. Muuse Biixina waa in saf siman looga soo horjeesto oo laga difaaco dumarka iyo caruurta dulman ee uu madaafiicda iyo gantaalaha la dhacayo. Horta haba yaraatee wax la dhaho Somaliland ma jiraan. It was British Somaliland. Waxay ahaan jirtay 60kii ka hor British Somaliland, sida halkan Muqdisho ay u ahaan jirtay Italian Somaliland. Marka Talyaanina waa tegey, Ingiriisna waa tegey, magaca British Soomaaliya oo Somaliland laftigiisa ayaa marin habaabin ah, because Somalilandi waa dhulkii Soomaaliya. Muqdisho waa Somaliland, Boosaaso waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland, Garbaharey waa Somaliland, Hargeysa waa Somaliland. No more in loo aqoonsado inay yihiin legitimate political organization ma aha, waa criminals waaye, and they are secessionist, waa gooni gosato. In muddaa waa u sabrayna, laakiin markaan xaqiiqadan ka hadlaynaa inay magaalada Laascaanood ku garaaceen madaafiic dumar iyo caruur iyo birimageedo ay ku dileenna, waxaan haynaa caddeyn nagu filan. Mana aqbalayno inaan mowqif dhexdhexaad ah oo mataqaanaa toostoosina aan ka qaadano. Waa kuu sheegay, dadka Soomaalida ee degan Burcaya, Hargeysa iyo Berbera waxaan u hayaa ixtiraam iyo qadiran u hayaa, laakiin Muuse Biixi waa dagaal ooge, waana disaster, waana inay dadka Soomaalida u arkaan dhibka uu ka geysanayo mataqaanaa Laascaanood inay tahay national issue, sida ay shala u ahayd dhibaatadii uu nidaamkii militariga ahay faasidkaha uu ka geysanaya Hargeysa, sida ay noogu ahayd national issue oon dukumentiyada iyo artikalada iyo teeshaalka ka qornay anagoo diidan oo garab taagan. Maanta Muuse kama aqbalayno wixii aan ka diidnay Maxamed Siyaad Barre.